بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. إن شاء الله caawa darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 48aad ee ka mid ah min suurat Alambiyaa. Magacii baynu maanta soo gaadhnay suuradda loogu magac daray. Magac labaad oo Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah laga sheego naqliyaa lagu jiraa oo aynaan muqadamada kusoo darin markii aynu tilmaamaynay, oo ah in la yidhaha suuratu dikri, waayo lafda dikri aad baa suuradda loogu soo celceliyey, waana lagu bilaabay. Insha Allahu welina waynu ku dhex jirnaa lafdiga dikriga oo lagu soo celceliyey. Haddaba dikriga iyo ambiyada xiriir lahoo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha markuu inoo soo diray, wuxuu inoogu soo diray waa dikri, waa kitaabka aynu akhrisanayno oo ah in la inagu waaniyo, in xaqa laynagu tuso, in hanuunka laynagu tuso, in baadida laynagu tuso, in nuurka laynagu tuso, si baadida aynu uga joogsano, nuurka aynu raacno, mugdiga uga baydhno, hanuunka u qaadano, waxaasoo dhan. Insha Allahu qasasul ambiyaa waa bilaabmayo, oo marka qisooyin laga dhigana ilaa 10 qisay culammadu yidhaahdaan. Nebiyada marka la israacraaciyo 10 qisaa laga dhigayaa. Haddii tira ahaan la eegana ilaa iyo 16 nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah baa suuradda laynoogaga warrami doonaa. Hadda ayaynu insha Allah halkaa ugu horeysa ka qaadanaa aayadda 48aad baana ka bilaabaysaa. Waxaana weeye dikriga ay inoo sidaan suurata dikri baa la yidhaha. Insha Allahu Majmuucu Fataawaha in yaroo wanaagsan oo xikmada uu sheekhu qorayaa waad ka raajici kartaan insha Allahu, waanaad ka akhrisan kartaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, wallaahi baan ku dhaartay, laqad aataynaa waxaanu siinay Muusaa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, wa Haaruuna iyo walaalkii Haaruun oo kaaliyihiisii ah, waxaanu siinay Alfurqaan, Furqaan baanu siinay. Waa kitaabkii Towraad oo xaq iyo baadil kala soocaya, xalaal iyo xaaraan kala soocaya, hanuun iyo baadi kala soocaya, wax allaala wixii la kala soocaya kala soocaya ayaanu siinay. Wadiyaaan wadikran lilmuttaqiin. Wowgaa laba waji, wowga dambe laba waji baa kuugu bannaan inaad wowda wowlcadka ka dhigto. Marka waxa weeye mawsuufkii waa mid, sifaadkiina way badan yihiin. Markaa mawsuuf qura wax hal shay oo la sifaynayo baa sifaadkiisii la isku cadfay. Marka kitaabka la sifaynayo waa kitaabkii Towraad. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad aataynaa waanu siinay Muuse, nabi Muuse, wa Haaruuna iyo walaalkii Haaruun waxaanu siinay Alfurqaana, kitaabkii Furqaan ee Towraad ee xaqiga baadilka la saarayaanu siinay. Marka Towraad baa la sifaynaya. Kow, sifada koowaad waa Alfurqaan. Sifada labaad wadiyaaan, waxaanu siinay kitaab iftiina oo xanuqa iftiiminaya ayaanu siinay oo nuura. Wadikran waanaanu siinay, kitaabkaasoo dikran waana abaanu siinay, waanana u ah lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Idan kitaabku saddex sifuu leeyahay. Waa Furqaan marka koowaad, sifada labaad waa diyaa, waa ilays, sifada saddexaad waa dikri iyo waana. Wadalik waa suuratu dikrina waa la yidhaahdaayo insha Allahu lafdi dikri, ambiyaduna dikri bay wadaan oo kitaabka ay inoo sidaan waa dikri. Horena waynu soo marray, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Insha Allah waanu soo wada marray dikri, lafdi dikri aad buu ugu badan yahay suuradda. Sidaa darteed tafsiirkaasi waa ka koowaad. Ka labaad, wowda markaad ka dhigto, inaad ka dhigto wowda silo, silada waa zaa'ida bimacnaa waa dheeraad. Marka maxay noqonaysaa haddaba? Diyaaan waa maxay? Waxaa laga xaalaysanayaa Alfurqaana baa laga xaalaysanayaa. Walaqad aataynaa, wallaahi baan ku dhaartay, aataynaa waan siinay Muusa, nabi Muuse waxaanu siinay, wa Haaruuna, Haaruun waxaanu siinay Alfurqaan, kitaab xaq iyo baadil kala saarayaanu siinay. Wowgii markaa sila ka dhig, xaal kitaabkaasi yahay diyaa'an iftiin, xaal kitaabkaasi yahay wowgana sila ka dhig, dikran waano lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu waano u yahay. Marka sifadii marna wuxuu noqonayaa waa sifo mawsuuf, Saddex sifa lagu sifeeyey, marna waa hal kitaab oo laga xaalaystay. Marka kutubtu maxay inoo wadaan? Mar waa nuur, mar waa furqaan, mar waa dikri, waanada. Marka waxa Ilaahay sheegay ilayska iyo waanada yaa ka faa'iidaysta? Waxaa ka faa'iidaysta kuwa mutaqiinta ah. Mutaqiintay maxaa ahaydeen? Sifaadkana Ilaahay ka siinaa. Aladiina hum, rafcigaynu ka yeelayna fii maxalli rafciyo mubtadaynu qadarayna. Hum mutaqiintu, hum mutaqiintu, aladiina waa kuwii, kuwa Ilaahay ka baqanaya, aladiina waa duulkii, yakhshawna ka baqanayay iyagoo weyneynaya, rabbahum Rabbigood ka baqanayay, bilqayb. Marka aad inta hore craabteedu way cad tahay. Rabbahum wuxuu dhacay fii maxalli nasbi oo mansuubun cala tacdiim oo mafcuul baa la yidhaahdaa, laakiin waxaynu nidhahnaa mansuubun cala tacdiim. Bilqaybi jaariya majruurkaasi fii maxalli nasbin xaal buu dhacayaa isaguna xagga icraabta. Xaggaynu ka xaalaysanaynaa? Mar inaynu rabbahum ka xaalaysano mafcuul halkiisii yaalla, iyo inaynu ka xaalaysano wowga oo faacilkii ah. Markaynu faacilka ka xaalaysano muxuu noqonayaa? Aladiina hum mutaqiintu, aladiina waa kuwii yakhshawna ka baqanayay, rabbahum Rabbigood ka baqanayay iyagoo weyneynaya, bilqayb xaal ay maqan yihiin oo dadka ka dhex maqan yihiin. Marka waxay dhahdaan waa alkhawfu fi lkhalawaat, alkhawfu fi lkhalawaat, cidluu joogaa. Man khaafa Allaha fi lkhalawaat, ninka khalawaadka Ilaahay kaga baqaa, fa huwa min baabi awlaa fi lcalaaniyati. Markuu dadka dhex joogana uu ka awleysay, cidlo isagoo jooga Ilaahay ka baqanaya. Waana darajooyinka iimaanka sameeya. Faacilkeeda markaa ka xaalaysan xaal ay ku sugan yihiin bilqaybi, maqane oo dadka ay ka dhex maqan yihiin, khulwa, meel cidlaabay jooga, wuu ooyaya isagoo cidlo jooga. Waa toddobada Ilaahay oo harinayo ninka ooyaya isagoo cidlo jooga, khashyat Allaahi la ooyaya. Tafsiirka labaad, inaynu qeyb ka xaalaysano mafcuulka oo ah hum waxa weeye aladiina kuwa weeye yakhshawna ka baqanaya iyagoo weyneynaya, rabbahum Rabbigood weyneynaya, xaal ay yihiin, xaal uu Rabbigood yahay, bilqayb mid iyaga ka maqan. Oo miyay arkeen Ilaahay? Ilaahay baa isaga warramay oo kitaabkan isagaga warramay. Alla waa ka qayb xaggooda, qayb bay Ilaahay kaga baqanaya. Marka labadaa tafsiir baa ugu dooro, mid saddexaad baa la soo arooriyaa, laakiin kaa waan iska daynayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wahum iyaguna min asaacati qiyaamaha mushfiquuna, way ka walwalsan yihiin. Waxay idhaahdaan waa cadfu khaasi cala alcaamo, wax waliba waxay hoos imanayaan. Yakhshawna rabbahum bilqayb, markaasaa si gaara waxay uga sii walwalsan yihiin saacati. Talo maxaa Ilaahay hor istaagi? Talo xisaabta maxaad kaga badbaadi? Wahum iyagu yowma saacati qiyaamahana mushfiquuna, way ka walwalayeen. Waa sifaadka mutaqiinta ay leeyihiin, sifaadka ayay leeyihiin. Marka Muuse iyo Haaruun waxay culimmadu yidhahdaan, inkastoo waqtigu inuu yaryo sharax badan aynaan ka bixin karin, koow waxaa la qur-aanka marka daraasa ku samayso labada rasuul ee had iyo jeer la isku muqaaranaya waa Nabi Maxamed iyo Nabi Muuse. Labada kitaab had iyo goor la muqaaranayaana waa Qur-aanka iyo Towraad. Towraad sida Furqaan loogu sheegay waa Qur-aankana Furqaan loogu sheegay. Waxaana xikmado badan bay culimmadu ina fahansiiyaan. Waxaa ka mid ah Rasuulullaahi Muusa waa rasuulka ugu atbaac badan marka Nebi Maxamed laga tago. Waa darajada labaad atbaacda raacday Nebi Maxamed, isagaa kusoo xiga sala Allahu calay wasalam. Dhibta uu kala kulmay atbaacdiisii ayaan xad lahayn marka la iska dhaafo dhibta uu kala kulmay cadowgiisii. Atbaacdiisa dhibtuu kala kulmay ayaan xad lahayn. Sidaa darteed kitaabka Towra waa kitaabka labaad ee Qur-aanka soo xigay, inkastoo lagu nasakhay haddana ahmiyad buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Marka horta dikri oo rususha iyo ambiyadu maxay inoo wadaan? Kitaabka inoo wadaan waa dikri, waa waano, waa mawcido, waxbaa inaga faraya, waxbaa inaga reebaya, cabsi baa inagu beeraya. Marka labada kitaab baa la isku xidhaya. Wahaada Qur'aankanina, wahaada kan waa la soo dhoweeyey ishaarada ihtimaam dartii. Wahaada kan waa Qur-aankii, dikrun waa waano, dikrigaasoo mubaarakun la wanakeeyey, anzalnaahu dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinay. Siduu Towraad dikri u tahay buu Qur-aankuna dikri u yahay.
Afa antum, haddaba idinkuna waxaa tihiin, lahu ay lilqur'aani, qur'aankii, munkiruuna, qaar diidayaa tihiin. Waa qur-aanka miyaa diidantihiin? Wallahi nicmadaasi waa nicmo weyn, Ilaahay waafajiyo subxaanahu watacaala. Wa haada kan oo qur-aankiina dikrun waa waano, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, ka dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinay. Afa antum, idinkuma waxaa tihiin, lahu ay lilqur'aani, qur-aanka isaga ah iyo dikrigaa weyn haa munkiruuna, qaar diidaya ayaa tihiin. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa tanziilu min xakiimin xamiid, ilaah xamiida oo wax walba laguma hadsho oo xakiima oo khaldama ah, waa hadalkiisi weeyaan, waa nicmo weyn. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala na tusaya halka aynu ka istaagayno oo diidmadu ay ka mid taha inay xun tahay. Qisada intaa markaa aan ku dhaafno, waa Nabi Muuse iyo Haaruun calayhi salaam. Qaala tacaala, ilahi wuxuu waa qisadii labaad bay noqonaysaa xagga ambiyada marka la eego, waa nabigii saddexaad. Wallaahi waan ku dhaartay, laqad aataynaa, waanu siinay, Ibraahima, Nebi Ibraahim waanu siinay, rushdahu, hanuunkiisa ayaanu siinay, min qablu. Idaafadii baa xadfan, mudaafkii baa jooga. Idaafada maxaad qadaraysaa? Saddex wajin baa ugu fiican, saddexda waynu maraynaa insha Allah. Maadaama Muuse iyo Haaruun ay inoo hormareen, inaynu kow ka dhigno min qablu Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun hortii ayaanu siinay. Wa kunnaa, waxaananu ahay, bihi ay Ibraahiima, Ibraahim rushdiga aanu siinay, caalimiina, kuwa ku cilmi leh inuu mutaystay. Tafsiirka labaad, idaafada labaad inaynu ka dhigno min qablu ay min qabli buluuqihi, qaangaadhkiisa ka hor. Min qablu ay min qabli buluuqihi, intuusan qaangaadhin ka hor, isagoo yar baa la siiyey rushdi. Saddex, inaynu nidhaahno min qablu ay min qabli nubuwatihi, nebinimadiisa ka hor. Min qablu ay min qabli nubuwatihi, nebinimadiisa ka hor. Wa kunnaa, waxaan nahay, bihi caalimiin. Intana isdiidi mayso. Horta waa koob oo Ibraahim xagga zamanka iyo Muuse iyo Haaruun, dee laa shaka Ibraahim baa horreeyey. Min qabl Ibraahim baa horreeyey, Ibraahim baa horreeyey, shakina ma aha. Laakiin hadda tartiibta hadda waa la dambaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, iyadoo labaduba ay ululcasmigii ka mid yihiin, waa Khaliil Raxmaan. Amaa xagga rushdiga markaad eegta la siiyey Nebi Ibraahim, labada tafsiiree kale, min qabli buluuqihi wa min qabli nubuwatihi, rushdiga culammadu waxay dhahaan laba eray way iska soo horjeedaan. Alhudaa waxaa ka soo horjeeda aldalaal, baadi. Rushdina waxaa ka soo horjeeda alqayu. Marka qayi iyo rushd waa la israaciyaa, waa laba eray way iska soo horjeedaan. Dalaal iyo hudaana way iska soo horjeedaan. Marka rushdiga waxay dhahdaan, rushdigu wuxuu leeyahay bilow, wuxuu leeyahay dhammaan. Rushdiga bilowgiisu waa maxay? In qofka lagu ilhaamiyo salaaxu dunyaa wa salaaxu diin, diintiisii iyo maxay adduunyadiisiiba wixii salaaxeeda ku jiray ayaa lagu ilhaaminaya. Waa bilowgii. Kasoo qaad agoonka yar, marka uu agoon noqdo, aabihii maal uga tago ee uu dhinto, waa yatiim. Xooli waa laynoo dardaarmay carruurta inaynu hayno. Markaasaa layidhi markay qaan gaadhaan, fa in aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. War haddaad ka dareentaan, fa in aanastum, haddaad ka aragtaan, minhum rushdan, rushdiga aad ka aragtaan, waa salaax fi lmaal fi dunya, adduunyadii waa hagaajinaya, tasarufkii kan buu ka qaadaya, meeshii ku habbooneed buu dhigaya, si fiican buu xoolii u maamulaya, dee gacanta u geliya. Fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoon maaha imika ee wuu maamuli karayaa maalkii, gacanta ka saara. Marka ay waxaan rushdigu bilowgiisu waxa weeye waa salaaxun fi ddiini wadunya. Nihaayadiisa iyo kamaalkiisana waa maxay? Ayu nubuwa, waa nebinimo. Ambiyadana Ibraahim tusaale ka soo qaado, Ilaahay wuxuu mariyey salaax yaraantiisii ka bilaabmay. Hadday adduunyo tahay si fiican buu u maamulayaa, hadday diin tahay si fiican buu u maamulayaa, sidaasuu ku koray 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 xataa balaqa nubuwa, ilaa uu nubuwadii gaaray. Waa min qablu buluuqihi wa min qablu nubuwatihi, nebinimadiisa ka hor iyo maxay qaangaarhkiisa ka hor. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad aataynaa, waan siinay, Ibraahima, Ibraahim baan siinay, rushdahu ay hudaahu, hanuunkiisii, min qablu ay min qabli buluuqihi, qaangiisa reerka ka hor, wa min qabli nubuwatihi, nebinimadiisa ka hor, wa min qabli Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun ka hor.
Wa kunnaa waxaan ahayn bihi ay biibraahim caalimiina, qaar u cilmi leh, annaga cilmi u lahayn. Markaasaa Ilaahay yidhi: id xilli xus, wadkurtaynu raacayna, inkastoo caalimiinta lagu xidho, haddana wadkur xus, id xilli xus waa dariiqo ka mida rushdigiisa. Ilaahay siduu Rushdi u siiyey salaaxii diinta ayaa Ilaahayna tusaya. Id xilli xus, ummadana u sheeg. Qaala uu ku yidhi liabiihi, aabihii Ancaam baynu ku soo marray magaciisa, waa Aazar ninkii la odhan jiray, wa qowmihi iyo tolkiisii sanam caabudayaasha ahaa: maa haadihi, maa haadihi, war tani, kuwa tani waa maxay? Tani waa maxay? Atamaathiilu ee ah asnaamtan aad boqorteen, atamaathiilu ah asnaamta ah waa maxay? Antum idinku aad tihiin laha ay litamaathiili asnaamta caakifuuna, qaar dul ictikaafsanay, cibaadaysanaya, dul fadhidaan, waa maxay? Su-aasha waa maxay asnaamta inaad cibaadaysanaysaan ee dul fadhida? Qaalu waxay ugu jawaabeen: wajadnaa waxaanu ka dhaxalnay aabaa'anaa, aabbayaashayadii baanu helnay, lahaa ay caabudeena, caabudaya lahaa asnaamta. Dee annaguna waa iska raacnay, waan iska raacnay, waa ku dayanay. Marka jawaabtu mutaabiqku maaha su-aasha laakiin haddana manfad kalaanay haysano, taqliid alacmaa bay daliil ka dhigteen, walaysa xujatan, laakiin xujo maaha. Markaasuu calayhi salaam waa waxay yidhaahdaan insha allahu suurati Ancaam baynu kusoo marro, munaadara la yidhahdaa, waa dood cilmiyeedii uu la galay. Marka waa inagii soo marray: watilka xujatuna aataynaaha Ibraahima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Ilaahay Nabigu Yuusuf na waa la siiyey xujo, Nabiyullaahi Ibraahimna xujaa la siiyey. Xujada Nebi Ibraahim la siiyey waa maxay? Waa salaaxun fi ddiin. Xujada Nabiyullaahi Ibraahim la siiyeyna, Yuusuf la siiyeyna, waa salaaxun fi dunya. Hadda halkan insha Allah waxaan arki doonaa munaadaradaas siduu ugaga guulaystay xujadii maxay bilbayaani, xagga caddaynta, oo mar labaad qisada waxaa lagu soo dari doonaa kayfa haddana qalabahum bilficli qowlan wa ficlan, siduu uga adkaaday. Qowlan uu ka adkaaday, aqaama calayhim alxuja, ficlanna uu ka adkaaday oo asnaamtoodii buu burburin doonaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi, waa xujadii xagga afka sida Ilaahay Rushdigu siiyey: wallaahi baan ku dhaartay, laqad kuntum waxaad tihiin antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin fii dalaalin qaar baadi ku sugan mubiinin cad, baadi cad baa ku jirta, baadi cad ayaa ku sugantihiin. Hadalkii waa hadal weyn oo sariix ahoo cad. Waa lunsantihiin idinka iyo wixii idin dhalayba, waa lunsantihiin. Masana ma caabudaysaan? Dhagaxa qorqorteen baa caabudaysaan? Markaasay bay baraarugeenoo waa dhalinyaro, waa nin yar, waa fata, waa shaab, waa ninkan yare dhalinyarada ahi waxaan ku hadlayaa waa maxay? Bur bay ku noqoto, way tooseen. Qaala waxay dhahaan: aji'tanaa, ma waxaad noola timi bilxaq, xaq baad noola timi, am anta mise adigu waxaa tahay min allaacibiina, kuwa ciyaaraya? Waa maad kaftamaysa mise waa runta? Labada waa tee, ma kaftan baa mise waa weliba waxay tarjiixinayaan baa xagga balaaqada marka la eego ta dambe kaftanka inay kaftan ka tahay inan ka yara hadlaya hadalkan ka soo baxay ee ah laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Waa ummad maca boqorkooda, ninka boqorka u ahay waa ninkii macruufka ahaa ee Nimruud. Meesha la joogaa waa Ciraaqa, waa Baabil. Nin kaftamaya maaha Nimruud, waa sidii Fircoon oo kale, waanu ka horreeyey. Markaasay yidhaahdeen: warmeed ciyaaray, ma run baad ku hadlaysaa mise waad kaftamaysaa, waad ciyaaraysaa? Labada waa tiye. Amta waxay idhahdaan waa labadii, waa midun baa sugan, ta dambaanay tarjiixinaya inuu kaftamayo. Qaala wuxuu yidhi: may, waa xaq, waa run baan ku hadlaya, bal iska dhaaf, ma kaftan ma jiro. Rabbukum Rabbigiin, rabu samaawaat, samaawaadka Rabbigii weeye, walardi, arlada Rabbigii weeye, alladii kaasoo fatarahunna, samaawaadkiiyo arladaba abuuray. Wa ana aniguna calaa daalikum kaa aan idin qiray ayaan ka mid ahay min ashaahidiina, kuwa qiraya. Waxaan shaahid ka ahay inuu Ilaahay rabuubiyad leeyahay. Mar hadduu rubuubiyad leeyahayna, keligiiba uluuhiye leeyahay, cibaado keligii baa. Rububiyad iyo uluuhiyadu waa mutalaazimaan. Hadduu Rabbigiin yahay, keligii isagaa cibaadada, taasaan anigu qirayaa. Markaasay caddaatay hawshii.
Sidaa markay ay u caddaatay inaanay kaftan ahayna run tahay, waxaa la yidhaha maalintu hadalkaa ku lahaa waxay ahayd maalin ay ciid u banbaxayeen, magaalada intay ka baxaan meel bannaanka ahoo saxaaraha ay u bixi jireen. Asnaamtanna waqtiga heerkay gaadhay dee siiradaynu hore ugu soo qaadanoo way fara badnaayeen. Aabbihii baana ka mid ahaa ragga waxaan kaba ka shaqeeyay ee ugu waaweynaa ugu xoogan, aabbihii baa ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhaha markay ciiddii u baxayeen ayuu aabbihiina ku yidhi, Ibraahim ow aabbo na soo raac. Waayahay buura, wuu raacay. Dhexda markay marayaan, siirada insha allahu ma jecli inaan aad min alif ilaa yahay dabagalo, markay dhexda marayaan calayhi salaatu wasalaam ayuu istuuray. Markay magaaladii ka yara baxeen ayuu istuuray. Markaasa maxaa ku helay? Sidii qof suuxay oo kale iska dhigay baa layidhi calayhi salaam. Uu istuuray. Markuu istuuray, maxaa ku helay? Suu inii saqiim, inii saqiim. Kii soo mara wuxuu dhaha inii saqiim, waa buka, inii saqiim. Xaqiiqatan jasadka kama bukina, ruuxduu ka bukiye qalbiga. Waxay dadkaasi samaynayaan inay xumaan tahay, munkaraadkii ugu xumaan ayuu bukay. Waa saddex baa la yidhaha beenood buu sheegaayo, laba lilaahi buu u sheegaa u yidhi, midna linafsihi, naftiisu u yidhi, labadu lilaahi u yidhi. Isla qisadanay ku wada jiraano, midna suuratu Saafaat baa lagu sheegay inii saqiim, midna halkanaa lagu sheegi doonaa in shaa allahu. Markuu leey bal facalahum kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Markuu istuuray ee uhi inii saqiim, ay badidooda dhaafeen ee dadka magaaladii uu arkay in yaroo iska had iyo jeer marka meel loo baxayo kollay inta hadhaag ah waa inta iska ducafada inta badan xagga dambe ka soo baxa. Markay dacafada ay waxaasi ag marayeen ayuu hadalkan yidhi calayhi salaam. Qaala wuxuu tallaahi wartallaahi, ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna shirqoole oo dhagree oo dhagree asnaamakum, asnaamtiina shirqoole oo dhagree, bacda an tawallow, markaad ka jeesataan xaal aad tihiin mudbiriina, qaar dhabarka tusay. Waa ciid bay u baxayaan, magaaladii way ka baxeen. Waxaa la yidhaha asnaamtii waxay sii agdhigeen cuntooyin macmacaan, waad iska garanaysaa. Waa waxaan marka meelahaan ma arage, meelaha qaarkood de marka tagto hindooska iyo waxaa asnaamta caabuda, wallahi waxaa socota ilaahay oo tawxiidka hanaga lumin. Malaysia martagi meel baa la odhanaya waa kuwan boodisimka caabuda, wax saa u qorqoran oo asnaama bay cuntooyin ag dhigdhigayaan. Cuntadaas siday ag taallo ayaa bisaduhu cunaya, bisadaha cunaya, bisadaha ayaa cunaya, ciyaadan billaah, maantay buuxaan. Markaasuu yidhi wallaahi waan idin dhagri doonaa bacda an tuwallu mudbiriin, marka jeesataan. Waxaa la yidhi dad baa maqlayay, laakiin hawl kalaa lagu feegan yahayoo in badan dhegta loomama taagin hadalkaa. Saqiim baanu iska dhigaya inay saqiim. Markay dhammaadeen buu dib u soo noqday calayhi salaam. Sida suuratu Saafaad lagu barmaryaamiyey wuu u yimi isaga oo faashkiisii sita. Maasuu yidhi alaa ta'kuluun, asnaamta intuu soo galay cuntadii loo dhigay, maa laa ta'kuluun, war miyadaan cunay? Maa lakum laa tantiquun, war maxaa la hadli laadihiin? Faraaqa calayhim darban bilyamiin. Markaas halkan ilaahay looga sheegay fajacalahum, wuxuu ka yeelay, damiirkaasi uu caqliga muujinaya, asnaamtuu u noqonaya. Fajacal wuxuu ka yeelay hum ay alasnaam, asnaamtii wuxuu ka yeelay judaada, burbur buu ka yeelay, ilaa mooyaane kabiiran, mid weyn oo lahum iyaga u sugnaaday. Damiirka dambana labadaba wuu u noqon karaa, wuxuu u noqon karaa asnaamta iyo kuwii asnaamta caabudayayba wuu u noqon karaa. Ka hore isaga bilaa khilaafin wuxuu u noqonayaa maxay? Asnaamtu u noqonaya. Ama ka dambe waa muxtamal labada weji, in asnaamta aad u celiso iyo kuwa asnaamta caabudaya. Lacallahum, laakiin ka saddexaadna bilaa khilaafin wuxuu u noqonayaa kuwa asnaamta caabudaya. Ag saddex damiir baa aayadda kugu jira. Damiirka koowaad fajacalahum ka ku jira, bilaa khilaafin asnaamta u noqonaya. Lahum ka ku jira ilaa kabiiran, mid weyn oo lahum iyaga u sugnaaday, fiihi wajhaan, inaad asnaamtana u celiso, kuwa asnaamta caabudayna u celiso. Lacallahum damiirka ku jirana laa khilaafa wuxuu noqonayaa kuwa asnaamta caabudaya. Marka muxuu noqonayaa? Inaad ka dhexe laba ka dhigto, ka hore asnaamta u celi, ka dhexe laba ka dhig, ka dambana dadka kuwa asnaamta caabudaya u celi. Markaynu labada hore raacno, sidee asnaamta loogu celiyey? Waxay leeyihiin qayrulcuqalaa Ayaa nuzila fii mansilati alcuqalaa kayra alcuqalaa, wixii aan caqliga lahayn. Sanamku caqli ma leh, laakiin nuzila waxaa la dejiyey fii mansilati alcuqalaa'i, darajadii kuwan caqliga ah, ilan kuwan caabudaya caqli u yeelay iyagoon caqli lahayn. Maxay ilaah baabay ka dhigeen, waabay dhaafiyeen, meel saraabay gaadhsiiyeen. Marka waxaa loola dhaqmayaa sidii cuqalaa. Fajacala wuxuu ka yeelay hum ay asnaam, asnaamtii wuxuu ka yeelay judaada, burbur buu ka yeelay, ilaa mooyaane kabiiran mid weyn oo lahu asnaamta u sugnaaday, asnaamta ka mida kii ugu weynaa mudaay. Lacallahum laga yaabaa qoomkii asnaamtan caabudayey, lacallahum laga yaabaa qoomkii asnaamtan caabudayey, ilayhi ee ilalkabiiri kan weyn xaggiisa yarjicuuna inay usoo laabtaan. Oo wuxuu tusay eeg, markii hore xujadii afka ayuu ku oogay, iminkana wuxuu ku oogayay xujadii ficilka. Bal inay inuu soo noqdaan waxaan caabudayaan dhagaxaan waxba taray, laa yadur walaa yanfacu yahay, balse ay u gartaan. Soo noqda nimankii arke meeshii oo si kala ah, wixii ilaahyada ay weyneynayeen ee maanta xalwadda iyo cuntada loo dhigay waxba kama noola, waa wada burbur ilaa hal xaba mooyaane, sanadkii ugu weynaa mooyaane, maanta waa wada burbur. Markaasay daxshaa ka dhacday, madax wareer. Qaal waxay idhahdeen: man facala, yaa sameeyey, haadaa kan, biaalihatina, ilaahyadeeni? Qaal waxay idhahdeen: man facala, yaa ku sameeyey, haadaa kan, biaalihatina, ilaahyadeeni? Oo haadaa ishaaradaas maxay ku dhacaysaa? Ayilkasru, waa burburinta. Ayilkasru, burburintan yaa ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyadeeda? Inahu kaasi la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta buu ka mid yahay. Ninkaas dulmi weyn buu ku dhacay, ilaahyadeena yaa sidaan u gala jajabiyey. Qoladii markaa hadalka maqlaysay, watallaahi la akiidanna asnaamakum baa xasuusatay burburkii ficilkii, wuxuu xasuusiyey qowlkii. Qaaluu waxay idhahdeen: samicnaa, waxaanu maqlaynay, fataa shaaba, nin dhalinyara, yadkuruhu oo hadal hayoole, watallaahi la akiidannakum, la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Hadalkaasaan maqlaynay markaanu sii baxaynay. Qaaluu waxay dhahen: samicnaa, waxaan maqal, fatan ay shaaban baana maqlay, yadkuruhum hadal haya, yuqaalu lahu Ibraahim. Yuqaalu waxaa ninkaa la yidhaahdaa, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, lahu isaga waxaa loogu yeedhaa, ee yusamaa waxaa lagu magacaabaa, Ibraahim baa lagu magacaabaa, Ibraahim baa lagu magacaaba. Wallahi ninkaasoo hadalkaa leh ayaanu maqlayay. Markaasaa go-aankana gaadhan. Qaala waxay dhahen: fa'tuu keena, bihi ay biibraahim keena, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda keena si muuqata, lacallahum, damiirkaana dadkaad u celinaysaa, ay lacalla annaasu, laga yaabo dadku, yashhaduuna, inay ku markhaati furaan oo ay laga helo dadka dhexdooda laga helo mid yidhaahda idinku hadal baa maqasheen. Waxaa laga yaabaa dadkana in laga helo mid yidhaahda waan arkayay markuu jajabiyey. Idinku maqalkii hadalka ayaad soo gudbiseen, dadkana soo xaadiriyo daahir meel uu ka wada muuqdo dadkana keena, lacag yaabaa dadkana inuu ka soo dhaxa mid yidhaahda anaa arkayay markuu jajabinayo, isagaa jajabiyey. Markaasaa maxkamadii la soo saaray calayhi salaam. Ibraahim waxaa intii siirada dib ugu noqdaa, wallahi duruus baa ku jira. Waa geesi, geesi shaaja shujaac, waa waxdahu. Markaasu wuxuu u babacdhigayaa xaqa siduu u bayaamiyo boqorkii ugu xumaa sida Fircoon, Namruud iyo ciidankiisa, isagoo shaab ah, dhalinyara ayuu babacdhigaya. Waa shujaacada, xaqa inaad maaragtay bayaamiso geesinimaday ka mid tahay. Qaaluu waxay idhaahdeen inta lasoo joojiyey halkii baqi maayo: a anta, ma adigaa, facalta ku sameeyey, haadaakan, biaalihatina, ilaahyadayadi, yaa Ibraahim? Ibraahim, ilaahyadaydi madagaa sidaa u galay? Qaala wuxuu yihi: bal iska dhaafay, facalahu sidan waxaa u galay kabiiruhum, koodan ugu weynay, haadaa kan ah, kan baa jajabiyey. Fas'aluuhum weydiiya, in kaanuu hadday yihiin, yandiquuna qaar hadlaya. Hadday hadlayaan ilaahyadu, kuwan jajabayna waxaa tira yaa idin jajabiyey? Ka weyna war maxaad u jajabisay ku dhaha. Waxay dhahdaan waa saddex beenood baa daahirka been bay u egtay, beenna maaha. Itnataani lilaahi buu u yidhi, laba ilaahay dartii ayuu u yidhi. Waa markuu yidhi: innii saqiim, Markay yaacayeen inii saqiim waa bukaa. Marka uu leeyahy bal facalahu kabiiruhum haada lilaahi buu u leeyahy. Marka saddexaad insha Allah waa markuu Masar soo maray, nin jabbaara baa haystay, sawjadiisii saalixada ahayd ee Saara ayaa la socotay oo haweeney qurux badan ah. Markaasuu ku yidhi, gabarh yahay, meel baynu soo mari doonaa nin xuni joogo, gabarh qurux badan isha ma saaro ilaa ninka wadana waa dilaya, adiga isagana uu kaa qaadayaa ninkaa, si aana inaad sawjadaydi tahay aanan u ogaan sheeganin sawjnimadeeda oo dhan waa ninkaygiiya, waxaad tidhaahdaa waa walaalkay. Muxuu kaga badbaadayaa? Inaanu isaga dilin. Ilaa nin iyo gabadh isqaba marka hore gabadha hungurayn ilaa ninka ka takhalusay. Markaana kelimadda waa walaalkay wuxuu yidhi linafsihi, naftiisa u yidhi. Saddexda arrimoodba haddaad u raacdo, daahirka been bay uga eegyihiin, xaqiiqada been maaha. Waa waxaa la yidhahdaa tawriyada, waa waxaa la yidhahdaa maxay tawriyada, sarbeebta waxa la yidhahda weeyaan. Qaala wuxuu yidhi bal iska dhaaf, facala waxaa sameeyey hu tafsiirka kabiiruhum kooda u weyn haadaa ee kan ah, fas'aluuhum weydiiya in kaanuu hadday yihiin yantiquuna qaar hadlaya. Khalaas, xujadii qowlka kaga adkaa, xujadii ficilkana kaga adkaa, natiijadii maxay noqotay? Waa kan Ilaah baa ku warramaya. Farajacuu waxay ku laabteen ilaa anfusihim, naftoodii. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinku antum daalimuun, idinkaa daalimiina. Laba tafsiir baa la saaraa marka. Xaqii baa u iftiimay. Sida war idinkaa daalimiina, markaad caabudeen waxaan hadlay oon waxba maqlay oon waxba una hadlay, idinkaa daalimiina, war innagaa waa. Markaas waa sax tafsiirkaas, waa xujadii baa u muuqatay. Iyo tafsiirka labaad oo ah faqaalu waxay dhahdeen innakum idinku antum daalimuuna, idinkaa daalimiina. War miyaan arkay ummad dhan oo ilaahooday caabudaysay askari ilaaliyana aan u yeelin ee bilaa askar kaga tegay? Idinkaa daalimiina. Siduu inan ka yeelin meeshii cidlaa cidla uga helay, cidla siduu uga helay. Soo inagu mayna ahayn inaynu gaadh dhigno, gaadh inagii baa dhigi weynay. Labadaa tafsiir baa la saara, ka horaana xagga xujada kusii xoogay. Markaasa haddana Ilaahay markay xujadii u bayaantay, uma kadib nukisuu waa la foorariyey, Ilaahay qadara calaa ru'uusihim, madaxyadoodii baa la foorariyey oo xujadii markay u caddaatay ayaa haddana shay daboolantay, way foorarsadeen. Oo waxaa dhaha marka shayga uu isbedelo waxa weeyaan madaxu wuu sarreeyaa, luguna way hooseeyaa. Marka madaxa la hooseysiiyo lugaa la sarraysiiyo waa inqilaab. Tawxiidkii u muuqday ayaa inqilaabo, shirkigii bay dib ugu noqday. Faqaal laqad calimta, hadalkii bay yidhaahdeen xujadii markay u caddaatay, laqad calimta, wallaahi waad og tahay, maa haaulaa'i kuwana inaanay ahayn yantiquuna qaar hadlaya, waad og tahay, maxaad naga weydiinaysaa inaan hadlayn, waad og tahay. Marka laba tafsiirka labaadee la yidhaahdo waa ka tafsiirka Qataade laga wariyo, Ibnu Kathiir markaasuu tarjiixiya, oo ah inaynu nidhaahno uma intaa kadib nukisuu way foorarsadeen calaa ru'uusihim, madaxyadoodii bay u foorarsadeen. Oo qofku markuu sidaa yidhaahdo waa marka xujadu ka adkaato ee uu wareero markaa qofka. Markaa sida Qataada uu leeyahay wuxuu yihi adrakat ilqowm, qoomkii waxaa haleeshay xayratu suu, wareer xun baa haleelay, waxay ku hadlaan bay garan. Faqaaluu waxay idhaahdeen laqad calimta, waad og tahay, maa haaulaa'i kuwan inaanay ahayn yantiquun qaar hadlaya. Taana Qataada laga warinayaayo tafsiirkaasuu Imaam Ibnu Kathiir raximahullah isagu tarjiixiya. Markaasuu calayhi salaam qowlan wa ficlan xujadii ma ku oogay, bas waxba mahadhin, waa inuu caddaystaa oo caddeeyay xujo waadix. Qaala wuxuu uffin lakum, qaala wuxuu atacbuduuna, afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan min duuni illah, alla qayrkii ma waxaad caabudaysaan, maabaad caabudaysaan laa yanfacukum, aan waxba idiin tari doonin, shay a shay, walaa yadurukum, aan waxna idin yeeli doonin, shay a shay. Haddaa caabudaan waxba idiin tari maayo, haddaa cibaadada doodaan waxba idin yeeli maayo. Oo maxaasaa ku habsaanteen oo ictikaaf ula timaadeen oo dul fadhiisateen? Uffin lakum, uf baa idinka idiin sugnaatay, waa kalimatu tadajur, diid maa idiin sugnaatay, uffin baa lakum idinka idiin sugnaaday kuwiinan asnaamta caabudaya. Walimaa tacbuduuna, wa uffin baa u sugnaatay limaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan min duuni illaah, alla qayrkii waxaad caabudaysaana uf baan idhi idinka, uf baan idin idhi, waxaad caabudaysaana uf baan idhi. Afalaa tacqiluun, war maydaan caqli lahayn, garaad maydaan lahayn?
Sidee u dul ictikaafteen waxaan waxna idiin tarayn, waxna idin yeelin? Haddaad caabudaan waxba idin tari maayo, haddaad cibaadadooda diidaan waxba idin yeeli maayo. Sidee waxa aad u dul isticmaashay? Khalaas, xujadii istaagtay. Maxaa yaalla markaa? In ilmaha yar go'aan dil ah. Bal u fiirsan, waa mamlako dhammaystiran oo boqorka haystaa Namruud yahay. Waxaa la saaray markiiba go'aan degdeg ah: waa ninkeena miyaa tahaa, waa shar ina dhex joogee aan ka takhalluso, oo weliba suurad fool xun ha looga takhalluso, waa suurat alixraaq. Dilkaa kala xun, dilku waa noocyo. Dil qof seef lagu dilo wax lamida waa dil sahlan marka la eego. Dilka marka la jarjaro qofka iyo marka dab lagu rido iyo waa dilka foosha xun ka mid. Marka maxkamadoodii waxaa ka soo baxday go'aankoodii in laga takhalluso oo si foolxun looga takhalluso. Qaaluu, waxay dhahdeen: xariquuhu, guba, xariquu, guba, hum Ibraahim guba, wansuru, u hiiliye, aalihatakum, ilaahyadiinana u hiiliye, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, qaar sidaa samaynaya oo aad nasru oo aalihatikum, ilaahyadiina ina u hiilisaan haddaad samaynaysaan, sidaa yeela. Waa la gubay. Maxkamaddii go'aankaasaa la qaatay in la gubo. Muddaa laga shaqaynayaa la yidhi. Meel baa xaabo badan lagu ururiyey, mudda xaabadaa lagu ururinayey, ilaa culimada ay ka yidhahdaan waxba qadarka muddada la ururinaya waxbaa isku haawjinay. Haweenaydaa ku nadri jirtay markay xanuunsato inay tidhaahdo: lain shafaani, haddaan bogsado, xaabaan gey doonaa halka Ibraahim lagu gubay, xaabaan geyn doonaa. Yani waa jariimo weyn oo ku taariikh gashay, laakiin bal u fiirso waxaa ka ratibmaya. Waxaa markii xaabadii la ururiyey, muddo la ururinaya, dabka lagu qabtay, sida loogu tuuraya xataa laga fekeray, ilaa nin la yidhaahdo kaana min al akraad, nin akraadda ka tirsan, akraadda Furus raabacsaneed ka tirsan, ayaa wuxuu alifay bahalka la yidhahdo manjaniiq, oo bahalka imika madfaca aynu nidhaahno, manjaniiqaasoo alifay in lagu tuuro. Inta Ibraahim manjaniiq la saaro, in manjaniiqaasi lagu tuuro sida xabadda, sida qoriga ama sida dhagax dabka loogu rido. Si kale loo soo dhawaan kari maayo weynaan intuu cadamo ka leeyahay dabkaas. Manjaniiqii sidaasay go'aankii ku gaadheen. Markaasaa Ilaahay yidhi si ficilkii markay sameeyeen ay faramuuhu, way ku tuureen. Subxaan Allah, Ibraahim geesinimada iyo yaqiinta Ilaahay siiyey iyo iimaanka iyo rushdiga Ilaahay qalbigiisa geliyay halkaasaad ka arkaysaa. Meel ma cararin. Ninkii asnaamta burburiyey muu cararin, ma dhulman, dadka dhexdoodu maraya. Waxa go'aanka ku soo baxayna wuu ogyahay, kama qasbaa. Maca daalik biqi maayo. Markii manjaniiqa la seeyo xataa isma bedelaya. Waxaa la yidhaahdaa khalqiga oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga yeelay mansuur. Waxaa gaalada aan ahayn mansuur buu Ilaahay uga yeelay. Xayawaankii loo hiilinayay ila alwasaq, bahasha wasaqa la yidhaahda mooyaan. Jibriil baa soo orday: aylaka xaaja, baahi ma leedahay? Amaa ilayka falaa wa amaa ila Allaahi fa nacam. Markuu bii dabkii sidaa u dhex galay ayaa amarkan qadarigii dhacay. Qulnaa, waxaanu nidhi: yaa naaru, naaray, dabkiiyo, kuunii noqo, bardan, qabow, wasalaama, kuunii noqo, salaama, mid badbaadisa, calaa Ibraahim, Ibraahim qabow horta noqo, badbaadana ugu darwey. Markuu dabkii sidaa u dhex galay waxbaba ma yeelin. Subxaan Allah, makhluuqaadkii oo dhan way afuufayaan ila alwasaq, way daminayaan, laakiin Ilaahay qadarkiisii kowniga ahaa ayaa ka dheeraynaya waxba. Kunii bardan wasalaama calaa Ibraahim, ku guulaysay. Waxaa la yidhahdaa ninka Namruud la yidhaahdaa wuu daawanaya isagoo saa isu cuncunaya. Wuxuu isleeyahay: goormaad arki doontaa laxdada uu sidaa u holcayo inaan kaa yar sida u holcayo? Goormaad arki doontaa? Ilaahay karaamo iyo mucjiso weyn buu tusay, laakiin sidaanu daliilkii qowlka ahaa waxba ugu qaadan ee xujadii ficilga ahaa waxba ugu qaadan baanu mucjisadan u arkayna waxba ugu qaadan. Waxaa la dhahaa maalintaasaa madaxa kaneeca laga geliyey xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Qaala tacaala, Ilaahi, wa araaduu, waxay dooneen, bihi ay biIbraahiima, waxay la dooneen, kaydaa, dhagar, fajacalnaahum, Waxaan ka yeelnay Namruud iyo ciidankiisii alakhsariina, kuwa khasaaraha badan, kuwa fashilmay ee jabay baanu ka dhignay. Muuse Ibraahimna waxaanu ka yeelnay ka guulaystay ayaanu ka yeelnay. Go'aanka labaad ee soo baxay muxuu noqday? Go'aan labaad markeed adkaa yana jabay, laakiin laga bilaabo lixdadaa Ilaahay wuxuu amray inuu hijroodo. Khalaas, dhulka waxba kuma yaalaan, ka bax, hijrood. Uu hijrooday. Markaa cidda raacday waa Luud keliya bes iyo sawjadiisi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: wanajaynaahu. Ficilkaasi waa mutadamanin limacnan aakhar. Akhrajnaa waad raacinaysaan ee wanajaynaahu wa akhrajnaahu, waanu ka saaray, wa akhrajnaahu, waanu ka saaray, munajiyan xaal yahay kii la badbaadinayo, hub Ibraahim ee waluuda iyo Nabi Luudba, ila alardi. Xarafkaa ilaa baa keenaya oo najaynaa hadda waa mutadamanan limacnaa akhrajna ayuu koobsanaya si ilaaba ugu qaato. Wanajaynaahu ay wa akhrajnaa, waanu saaray, xaal uu yahay munajiyan mid la badbaadinayo, hub oo Ibraahiima, waluudan iyo Luudba, ila alardi, dhulkii baanu u saaray xaal aanu badbaadinayno, allatii dhulkaasoo baarakna aanu barakaynay, fiiha dhulkaa gudihiisa, lilcaalamiina, caalamiinta aan u barakaynay. Waana waxaa la yidhahdaa ardu Shaam weeye. Markaasaa la yidhi, markii uu Ilaahay ka badbaadiyey dabkii ee qoladana Ilaahay subxaana watacaala kaydkoodii fashiliyey, ayaa la yidhi: haddaba Haaruunow, Muuse, Ibraahiimow, ka bax oo hijrood. Dadka qaar baad siirada waxaad ku arki doontaan inay leeyihiin go'aan labaad baa la qaato markii dabkii kasoo badbaaday ayaa la warkan hadduu ina dhex joogo u taageli mayne. Markaasaa la yidhi hala mustaafiriyo, nafyi ha lagu sameeyo, meel kale ha loo mustaafiriyo. Laakiin isma diidayaanoo waxa weyaan sidii gaaladuba Nebi Maxamed markay go'aamiyeen iyo Ibliis isagoo ka talinaya inay ka takhallusaan ama ay dilaan, Ilaahay ugu idmay inuu hijroodo. Go'aankaas markuu ka soo baxay ayaa laga yaabaa iyadana saas oo kale Nebi Ibraahim markii go'aankii soo baxay in la mustaafiriyo, adina Allahu lahu bilhijrati waraxiil, in Ilaahayna u idmay bilhijrati waraxiil. Halkaana culimadu waxay dhahdaan qofku markuu meel joogo oo diintiisa ciriiri gasho, waxa waajib ku ah inuu ka hijroodo ilaa ardin ukhraa, dhulkana uu hijroodo oo uu ogsoon yahay inuu diintiisa ku oogayo. Maalintaa laga bilaabo Ibraahim Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo Baabil uu kasoo hijrooday ee Namruud ka talinayay, wuxuu u soo hijrooday ilaa ardi alatii baarakna fiiha, waa ardu Shaam. Shaam buu soo hijrooday. Shaam markuu degay, Nebi Luudna waa loo waxyoodo, waxaa laga dhigay nebi. Qaryo kale oo qaryatu qura Saduum baa isagana loo diray, isaguna meel buu degay, Luudna meel buu degay. Wawahabnaa, waxaanu siinay, lahu ay liIbraahim, Ibraahim waxaanu siinay, Isxaaqa, wiilka la yidhaahdo Isxaaq oo isaguna nebi ah, wa Yacquuba, wiilka la yidhaahdo Yacquub oo Isxaaq dhalay oo isaguna nebi ah. Xaal naafila, laba tafsiir baad naafila saaraysaa: inaad wahabnaa mafcuul mutlaqa uga dhigto iyo inaad oo markaa ay noqoto hiba. Wawahabnaa, waxaanu siinay, lahu ay liIbraahim, Ibraahim waxaanu siinay, Isxaaqa, wiilka Isxaaq la yidhaahdo, isagaa dhalay markaa, wa Yacquuba, wiilka Yacquub la yidhaahdo, Isxaaq baa dhalay oo wiilka wiilkiisa weeye. Naafilatan ay hibatan, hibaanu siinay. Marka waa mafcuul mutlaqa. Marka naafila haddaynu nidhaahdo macnaheedu waa ziyaado, waa mansuubun cala alxaalo, Yacquub oo quraa laga xaalaysanaya, xaal uu yahay Yacquub, naafilatan ay ziyaadatan, dheeraad, oo waa waladul waladi, ilmaha ilmuhu dhalay. Wa kullan, mid kasta oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, wa kullan ay kulla waaxid, mid kasta oo waalidkii iyo awlaaddii, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, saalixiina, qaabo wanaagsan. Ilaahay kuwa saalixiinta ina Ilaahay naga yeelo. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immatan, hogaamiyayaal, yuqtadaa bihim, lagu daydo ayaanu ka yeelnay, xagga diinta iyo wax walba lagaga daydo. Yahduuna ay yadcuuna, waxay ugu yeedhayaan, annaasa, dadka waxay ugu yeedhayaan, biamrinaa, farista anagu aanu farray. Yahduuna, hidaayada waa saddex qaybood saynu soo sheegnay. Tani waa hidaayatu dalaala la yidhaahda, waa tii tusinta, waa dacwadii weeye. Yahduuna ay yadcuuna, waxay ugu yeedhayaan, annaasa, dadka waxay ugu yeedhayaan, biamrinaa, farista anagu aanu farray awgeed, ila Allaahi, alle xaggiisa, ilaa diininaa, diintayada, ilallaahi, alle xaggiisa, ilaa diininaa, diintayada xaggeeda ayay ugu yeedhayaan.
Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhim dhammaantood, waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Isxaaq, waa Nebi Yacquub, ficla alkhayraat, khayraad inay sameeyaan, waxyaabaha khayraadka ah inay sameeyaan baanu u waxyoonnay. Haddana si khaasa ugu cadaf, wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay, iqaamu salaa, salaada oogitaankeeda, wa cadfu alkhaasi cala alcaam, salaaddu waxay ka mid tahay khayraadka, sakada bixinteeduna khayraadkay ka mid tahay, wa iitaa'i zakaa, sakada bixinteeda ayaanu u waxyoonnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen caabidiina lanaa, qaar annagana caabuda. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina, qaarna caabuda, oo cibaado xaqiiqa ah Ilaahay ula yimaada. Marka waxaa la yidhaha man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ciraaq ka teg, dhulkiisii ka teg, aabbihii ka teg, dadkoodii ka teg, qaraabadiisii ka teg, meel kaloo qabtay, laakiin muxuu Ilaahay siiyey? Cawadahu Allahu khayran minhu. Waataa maanta nubuwada, nubuwa oo dhan waxay ku aroortay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah Ilaahay xaqa hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. In yaroo sariicayn waxaynu dul maraynaa qisada Nabiyullaahi Luut oo la socota ta Nabiyullaahi Ibraahim. Wa Luutan, ay wa aataynaa, waanu siinay, Luuta, Luutna waxaanu siinay. Tafsiir baad ka dhigaysaa ka dambe. Aataynaa, waxaanu siinay, xukma ay nubuwa, nebinimaanu siinay, wa cilmaa, aqoon baanu siinay. Markii uu soo hijrooday ayaa isagana loo waxyooday. Wanajaynaahu, qisadiisu hadda halka way koobantay, meelo kale iyadoo faahfaahsan inoogu iman doonta, meelo qaarkoodna waynu ku soo marray. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luut, min alqaryati, qaryadii xaggeedii baanu ka badbaadinay, magaaladii xaggeedii baanu ka badbaadinay, waa Saduume, allatii taasoo kaanat ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'ika, waxyaabaha xunxun. Shirki bay samayn jirtay, liwaad bay samayn jireen, ilaa wax badan baa sidaa loo tiriya, ilaa la yidhaha xumaan heerkay ka gaadheen hee kaadida iyo saxarada iyo neefta iyo wax golahooda dhexdooda faaxisha halkay wax xumaan ka joogsan jireen ma jiro. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw, qowma camalin sayi, qoom camal xun saaxiiba. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw, xumaan qoomkood bay ahaayeen, qowma camalin sayi, camal xun qoomkood bay ahaayeen, faasiqiin. Haddana kaanuu waxay ahaayeen faasiqiin, ay khaarijiina can daacati illah, Ilahay daacadiisa qaar ka baxsan. Wa adkhalnaa, Ilaahay uu badbaaday, waa beyt qura, waa guri qura, waa Luut iyo labadiisii hablood. Wa adkhalnaa, waxaanu gelinay, hu Nabiyullaahi Luut waxaanu gelinay, fii raxmatina, naxariisteeda. Ilaahay baa badbaadiyey. Insha Allah faahfaahintuna meel kale inoogu iman doontaayo. Dhagxaan baa cirka ka soo da'aysa, dhulkii waa la gooyey, cirkaa la geeyey, waa cadaab cayn cajiib ah. Haddana Ilaahay naxariis buu geliyo, cadaabka sidaa u socda isaga iyo reerkiisii wuu ka badbaadiyey aanay sawjadiisa ku jiray. Innahu Nabiyullaahi Luut min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayuu ka mid yahay. Naktafi bihada alqadri, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.